Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Balawi. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa meelo aad ka heli karto templates oo free ah oo ku saabsan curriculum vitae, oo loo soo gaabiyo CV ama asiira dhaatiya, waraaqad caddaynayso taariikh nololeedkaaga. Marka aad shaqo doon aad tahay, waxaa laga rabaa waraaqad ku qoran tahay shaqada aad doonayso, khibrad intaad u leedahay, meelihii aad soo shaqaysay, magacaaga, meesha lagaala soo xiriiri lahay iyo wixii lamid ah. Waraaqadaas oo template ah meesha kale lahayd ayaan kula wadaagaya adigoo isticmaalayo telefonkaaga. Ugu horeyn waxaad tegaysaa Play Storeka. Haddii iPhone leedahayna App Storeka aad soo geli kartaa. Waxaad qoraysaa marka Intelligent CV. Applicationkan ayaa kuu soo baxayo. Install ayaa leedahay. Aniga waa igu jiraa, open ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaa kusoo dhigi doonaa descriptionka video YouTube-ka ama video hoostiisa. Halkan ayaa waxaa leedahay create. Fariskan iga xir. View CV ayaa leeyahay. Haddeer fiiri, CV-dan ayaad ka helaysaa. Waa kuwaana CV-yada oo hore loo soo diyaariyey, kuwan ayaa ka mid ah. Sidoo kale hoos waa wadi kartaa, waa kuwan CV-yo fara badan ayaa halkan ka helaysaa. Qaybtan ku qoran tahay dhexda oo qoran tahay personal waa fiiri kartaa, kuwa shaqsi ahaan aad ka hadlayso waa kan. Sidoo kale modern, kuwa casri ah oo kuwana la isticmaalo haddeer, kuwa casriga haddeer 2021-kooda kuwa la isticmaalo waa kuwan. Plus markaa ku dhufato, intaana laga raba inaad buuxiso. Personal detail, faahfaahintaada ayaa halkaa ku qoraysa, magacaada, wixii lamid ah. Education, iskoolka kasoo baxday, waxbarashadaada ama jaamacadda kasoo baxday halkaas ku qoraysaa. Experience, khibradaada. Skills, xirfadaha aad taqaano, wixii lamid ah ayaa halkan ku qoraysaa. Waxaa ku hormarayna personal detail. Personal detail waxaa laga rabaa intaan inaad buuxiso. Haddii intaan aad fahmi weyso, help ayaad ku fiiri kartaa. Waa kuwaana full name, magacaada oo saddexan, address, wixii lamid ah ayaa halkan ku buuxinaysaa. Halkan ayaan waxaan qoraynaa magacaada oo saddexan ayaa halkaas ku qoraysaa. Name qoran tahay, magacii waa qoray. Addresska ayaa halkaas qoraysaa. Aniga waxaan joogaa Soomaaliya, waxaan kasii joogaa Muqadisho ayaan kasii joogaa, halkaas ayaa ku qorayaa. Emailkaaga ayaa halkaas ku qoraysaa. Sidoo kale lambarkaaga ayaa halkaas ku qoraysaa. Lambarkayga ayaan boobsinayaa, waa kan. Halkaana sawirka ayaa soo gelinaysaa. Sawirkaada waa inuu ahaadaa sawir taysar ah, gadaashiisa caddaan ay tahay. Aniga haddeer sawirkaas ma haysto, tusaale ayaan sawirkan ka dhiganayaa, kan ayaa qaadanayaa, sax ayaa saaraya. Marka waa kan, haddeer sawirka waa isoo galay. Kadibna save waa dhihi karaa. Sidoo kale buttono kale oo kusoo darsan karaa anigoo leeyahay add button. Waa kuwaana date of birth, xilliga dhalatay, nationalitygaaga, married, ma guursatay, website haddii leedahay, Facebook aad leedahay, wixii lamid ah halkaas kusoo darsan kartaa. Laakiin hadda ma doonayo. Waxaan leeyahay kadibna save. Waa lii save gareeyey. Intaan marka sidaas amala ayagana u bubuuxinaysaa. Waxaan dulmaraynaa keliya. Haddeer fiiri, education ku dhufinaysaa. Education waxaa laga rabaa kow, course ama degree, wax aa soo baratay, koorsada aa soo baratay. School ama university, iskuulka kasoo baxday ama jaamacadda kasoo baxday. Grade ama score, meesha wax natiijada wadato, boqolleyda aad wadato, 99 ma wadataa, boqolkiiba meeqaa wadataa. Year, sanadkaa dhamaysay. Save ay leedahay. Markaa qorto kadib waxay imaanaysaa experience, add ayaa leedahay. Waa kana company name, companyga aa usoo shaqaysay magaciisa. Job title, shaqada aa usoo qabatay. Start date, xilligaa bilowday. End date, xilligaa dhamaysay. Detail, waxa uu soo tagtay faahfaahinta ay halkaas qoraysaa. Save ay leedahay. Kadibna mid kalena kusoo darsan karta mar kasta. Sidoo kale halkan qoran tahay skills ayaa ku dhufinaysaa, add ayaa leedahay. Skillska oo xirfadaha waxa aad taqaano ayaa halkan qoraysaa. Halkan waa important. Sidoo kale fiiri level halkan qoran tahay. Halkan fiiri, example haddaan kugu dhufto, level 1 iyo 2 waxa u taagan yahay beginner aan ku ah waxaan. Level 3 waxa u taagan yahay intermediate ka ahay, dhexdhexaad ayaan ka ahay. Level 4 wuxuu u taagan yahay advanced, oo waa ku fiicanahay, macnaha advanced aan jooga. Level 5 wuxuu ku yahay expert, khabiir ayaan ku ahay. Midii ku tahay aad dooranaysaa, kadibna save ay leedahay. Halkan referencigana waa kan, plus ay leedahay. Reference, qofka laga tixraaca magaciisa, shaqada uu hayo, magaca company u shaqeeyo, emailkiisa, numberkiisa halkan qoraysaa. Marka save ay leedahay. Ani hadeer marka midaan hore u samey kutusaa. Fiiri, view haddii aan dhaho, midkan waa ku fiiri kartaa, kan oo kale.
Zoom ay leedahay, waa kan. Sidaas tan ayaa usoo muuqanaya. Kuwa modernka ahna waa soo muujin kartaa, waa kuwana. Isagana zoom soo dhigi kartaa, waa kaas. Kuma mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.